Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shalay tole ka dhoofay dalka una dhoofay halkaa iyo Imaaraadka Carabta, oo muuqaalka yara halkaa saaran mooyaane aan wax wara iyo wax wacaala toona laga haynin. Waxaan rabaa inaan qodob iska dul taago safarka iyo fariinta diblomaasiyadeed u dirayo. Sidoo kale iyadana waxaan doonaya inaan isdul taago shir maanta ka furmay halkaa iyo Baran uu soo agaasimay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, uguna yeedhay garaadada Dhulbahante, weliba intooda la dhacsan fikradda Firdhiye iyo waxaa loogu yeedhay SSC Khaatumo. Waxaan rabaa labadaa qodob inaan isdul taago. Kusoo biri halkeena YouTube haddii aad baadii hore ku xidhnayd, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaad naga daawanayso halka cusub ee Facebook aynu ku leenahayna, nagu soo biir waa ku odhan lahaa. Waayahay, aynu ku bilowno. Shalay tole waxaa dalka ka dhoofay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu u kicitimay halkaa iyo Imaaraadka Carabta. Sida warbaahintu ay sheegtay iyo waxa weeyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, waxaa la sheegay inuu casuumad rasmi ah kale halkaa iyo Imaaraadka Carabta ayuna soo direen diyaarad khaasa. Waayahay, shalay tole markii uu gaadhay halkaa iyo Imaaraadka, duboo dambaysa meel uu marayo looguma arag. Waxaana laga soo duubay muuqaalkan yare gaaban markii uu diyaaradda sii fuulayay, uu sii tegayey, iyo markii uu degay uu halkan marayo rooggaa cas. Hase ahaatee wax dambe oo sawira iyo wax dambe oo muuqaala tona lagama hayo. Haddaba marka ay sidaa tahay ee waktiga intaa leeg aynu sugaynay, iminkana aan laga haynin wax sawira, goortuu halkaa tegayna ay gelinkii hore ay shalay tole ay ahayd, halkaa waxaa ka muuqata inaan madaxweynaha lagu soo dhoweynin, oo waxa weeyaan aanu meeqaam sare lagu soo dhoweynin, oo markuu halkaa tegay hotel toos loo dejiyey. Halkaa iyadaana waxaa ka muuqanaysa oo meesha ka baxaysa casuumaddii uu ka helay halka iyo boqortooyada Imaaraadka Carabta. Way israacsanaan lahayd casuumaddaa loo fidiyey soo dhoweyntiisu. Hase haatee iminka meeshii uu tegey, markii uu meeshii gaadhayna meel dambe uu marayo lagama arag. Taasina waxay muujinaysaa inaan la soo dhoweynin madaxweyneheenii oo shalay tole halkaa u kicitimay, sheegayna in waxa weeyaan uu casuumad ka helay halkaa iyo boqortooyada Imaaraadka Carabta, diyaarad khaasa loo soo diray, ee Ilaahayba kuma daraaday. Halkaa markuu tegayna saa lagu leeyahay. Maxay haddaba muujinaysaa? Haddii ay run noqoto in la casuumay madaxweynaha oo diyaaradda tan loo soo diray, oo markii uu meesha tegeyna waxa weeyaan meeqaamkiisii hoos loo dhigay, maadaama aan la soo dhoweynin, aynaan arag hal sawiruu cid la galay, cid soo dhoweysay, sidaa markuu ku tegeyna aynu weyneyba, waxay muujinaysaa in la ignore gareeyey, oo waxa weeyaan qof yaroo laysaga yeedhay markii uu meesha tegeyna layidhi ordo hoteelkaa seexa uu noqday. Taasina waxay diraysaa fariin diblomaasiyadeed oo waxay diraysaa taban fariin diblomaasiyadeed oo taban bay diraysaa dalkeennii Somaliland ee waxa weeyaan dalka ahaa ee madaxweyne Muuse Biixi markii uu ka arriminayey dee sida loo soo dhoweynayo meeqaamkiisa aad arkaysaan. Oo imika haddaan muuqaalkan kan laftigiisa haddaad eegtaan, waxaad arkaysaan madaxweynihii hore Somaliland diyaaradda laftigeeda lagaga hortegey, halkaasaa laga soo dhaweeyey ilaa iyo waxa weeyaan guriga VIP da ayaa la keenay. Hase ahaatee madaxweynihii Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay inuu casuumaad rasmi ah ka helay, diyaarad khaasa loo soo diray, uu halkaa tegey, waktigaa lagama hayo hal sawir. Waxaa laga hayaa muuqaalkan yar ee gaaban ee waxa weeyaan qofku inta yar intuu duubay dabeetana lala yahay. Waa markii uu halkaa tegey oo diyaaradda ka tegey, iyo weliba aan markii diyaaradda uu kasoo degayay la duubin, iyo sida oo kale laba kuma daraade ee waxa weeyaan markii uu sii dhoofayey ee uu dalka ka tegayey halkaa iyo garoonka Cigaal International Airport uu kasii duulayay. Labadaas muuqaal oo yaryar oo gaagaaban oo laysu geeyey ayaa laga hayaa, wax sawiroo dambe lagama hayo. Haddii uu casuumadaasi ay run tahayna, waxay diraysaa fariin diblomaasiyadeed oo taban, waxaanay noqonaysaa madaxweynaha in halkaa lagu bahdilay, oo markii waxa weeyaan casuumaddaa loo fidiyey oo uu meeshii tegey in lagu bahdilo looga fadhiistay, laga ordo hoteelkaa dego sidii qof yaroo loo yeedhay, Ilaahayba kuma daraade loogu bahdilay meesha, oo waxa weeyaan fariin diblomaasiyadeed halkaa laga dirayey. Haddii se ay noqon weydo inaanu casuumadba ka helin meesha, uu isagu safar shaksiya u tegey, diyaaraddanna ay kiraysteen, waa arrin kale. Madaxweynaha waxaa loo arkaa inuu maanta meeqaamkii Somaliland hoos u dhigay. Haddii la casuumayna inuu meeqaamkii Somaliland hoos u dhigay, haddii aan la casuuminna inuu meeqaamkii Somaliland hoos u dhigay, labada jeerba. Oo labada jeerba waxaa waajib ahayd in lagu soo dhoweeyo halka uu tegey, maadaama uu yahay madaxweyne dal. Hase ahaatee haddii aan la casuuminna, waxa weeyaan meeqaamkii dalka waa dilay, oo waxa weeyaan habka diblomaasiyadeed baan uga dhimanay, oo sawirka uu diraya waa fariin aad u xun maanta. Haddii la casuumayna kaba daranba, oo waxay noqonaysaa qof inta loo yeedhay la ignore gareeyo, meesha lagu bahdilay. Waxaanay ahayd ba inuu iskaga soo duulo oo diyaaraddiisi la soo noqdo. Waayahay, taasina waa iga taa. Haddaba marka halkaa laga yimaado, madaxweynahani waktigii DP World, shirkadda DP World ay Somaliland la gelayeen heshiiska, aad buu uga soo horjeeday shirkadda DP World. Hadda la socotaan Imaaraadka Carabtaa leh. Waxaaba suuragala in maanta ay sida tan inta la casuumay madaxweynaha halkan lagu bahdilayay, oo waxa weyan Imaaraadka Carabtu ka argoosanayay, ma garanayno, waana wax suura geli kara arrinta. Haddana halkaa kaga nimaadno.
Waxaan u gudbaynaa halkaa iyo shirka ka socda meesha la yahaa Baran. Shirka hore waa ti shir lagu qabsaday halkaa iyo meesha la yahaa Ceelbuux. Waa ti guddi dagaal la sameeyey oo 35 ka kooban. Waa ti leeyahay magaalada Ceerigaabaa la difaacaya. Magaalada Ceerigaabana haddeer tole nin kale waan difaacaya kuma sugnaba oo uu ka maqan yahay. Halkaa waxaa ka muuqatay in waxa weeyaan ay nimankaasi dagaal qaateen, maadaama ay guddi dagaal samaysteen oo 35 ka kooban, oo waxa weeyaan hubka iyo ciidanka iyo tiknikada iyo waxa isu ururinaysa. Shir dambena loo ballamay bisha labaad ahayd. Shirkii bisha labaad loo ballamay in lasoo dedejiyey, welibana markii hore Warsangeli gudihiisu ahaa la ballaadhiyey oo lagu soo daray Dhulbahante. Dhulbahante oo dhan laguma soo daray, inta la dhacsan fikradda ninka la yidhaahdo waxa weeyaan Firdhiye iyo waxa kan loogu magac daray SSC Khaatumo ee la yidhi maamul goboleedi weeyaan. Inta fikirkan la dhacsan baa iyo maanta halka lagu casuumay. Halkaa iyadana shir baa ka socda. Shirkaasna waxaa loo malayn doonaa, oo weliba marka daan aan fikradeyda iyo aan waxa weeyaan eego aragtidayda, waxaa loo malaynaya inuu kasoo bixi doono dagaal, dagaalkaasoo ballaaran oo la ballaarin doono aan Warsangeli ku koobnayn, maadaama markii hore Warsangeli samaystay guddidan 35-ka ka kooban, ay yidhahdeen waxaanu difaacaynaa halka iyo Ceeri Gaabo oo halkaasaanu difaaci doonaa. Difaacaasoo marka sida kale loo dhigo weerar noqonaya, maadaama aanad meesha ku sugnayn aad leedahay waan difaacaya, waa inaad weerar soo qaadi doonto. Haddeer tole ay bahashi ballaarinayaan, oo ay ku ballaarinayaan ilaa iyo bariga Sool, koonfur bari Togdheer, waxa weeyaan bariga Sanaag, intaa lagu ballaarinayo, halkaana ay kasoo bixi doonto waxa weeyaan colaad. Sida kale haddii loo dhigo, waxaad la wada socoteen madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu diray waxa weeyaan guddi odayaala, guddidaasoo hogaaminayay Garaad Kulmiye, baryahamana ay waxa weeyaan u kala dab qaadayay Somaliland iyo jabhadda ka arriminaysa halkaa iyo meesha Laascaanood iyo bariga Sool. Qoladaasoo waxa weeyaan wadahadal laga dalbanayay. Wadahadalka qoladaas waxay ku sheegteen inay u hadli doonto SSC Khaatumo oo waxa weeyaan maamul goboleed ah iyo Somaliland oo maamul goboleed loo wada hadli doono. Sidaa haddii aanay ahayn aan wadahadalkaasi furayn, arrintaa iyadana waa ti baryahanba la dhindhirinayey. Ma aqaani ma arrintaa iyadaabaa la isku afgaran doonaa, oo qoladan waxaa loogu yeedhay maadaama oo arrintaa la dhirindhirinayo in waxa weeyaan bahasha la ballaadhiyo oo waxa weeyaan gobolkana lagu soo daro bariga Sanaag, oo arrintaa la ballaadhiyo si guud looga wada hadlo oo loo wada hadlo Harti oo waxa weeyaan Harti Somaliland iyo Somaliland inteeda kale oo SSC Khaatumo ka hoos dhuumanaya. Ma waxay doonayaan in hab qabiil loola hadlo oo la yidhahdo Harti Somaliland iyo Isaaq aynu wada hadallo? Lama yaqaano, laakiin marka la eego adigu shirka isaga waxaa suurtagala inuu kasoo baxo dagaal. Waayahay, qodobka hadda halkaa kaga imaado, dhammaan reer Somaliland waad arkaysaan ayaamahan ugu dambeysay, waliba wiigan ugu dambeysay, laba arrin oo foolxun baa dhacay. Arrin wuxuu ka dhacay meesha iyo Dirir Dhaba oo lagu ignore gareeyey waxa weeyaan mas-uuliyiin ka socda Somaliland. Sidoo kale maantana waxaad arkaysaan halka iyo Imaaraadka Carabta waxa ka socda ee madaxweynihii hore ee Somaliland marka uu tago, ama Etoobiya ha tago ama ha tago Imaaraadka Carabta ama Jabuuti ba ha tago, meesha uu tago si weyn baa loogu soo dhaweyn jiray. Waxaad moodaa waxoogaa in diblomaasiyaddan hoos u dhacday intii Cabdiraxmaan qabsaday, oo Cabdiraxmaan oo diblomaasi ahaa oo laga filayay inuu ka meeqaam sarreeyo Muuse Biixi, haddana waxaad moodaa waxoogaa inay hoos u dhac yimi. Bal waxa weeyaan reer Somaliland gacmaha is qabsadaan, hareeraha waxbaa ka yamaayuuqaya. Aanu samirnana waa leeyahay madaxweynaha, aynu samirno iyo madaxdeena dalka inoo talinaysa. Waraad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.